العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan filayaa 3 daqiiqo iyo 5 daqiiqo wax la mida inaan waxba lagu oran karin, waa ama hal aayad ama hal xadiis saasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, waxaan ka baryaynaa horta inuu leylatulqadarka ina waafajiyo. Asxaabtu rasuulkay waxay weydiiyeen caleyhi afdal salaatu wa atamu tasliim, waxay weydiiyeen rabbigeen: seen u barinaa? Ma naga fog yahay aan u dhawaaqne? Ma noo dhow yahay aan la faqne oo fanunaajiihi? Noo tilmaan, noo sifee bay dheheen, maxaa yeele isagaa macallinkooda ahaa. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam aayadda qur'aanka isagoo ka turjumaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadayda waxaad tidhaahdaa, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, oo u sheegtaa markay aniga i kaa weydiiyaan ama ay yidhaahdaan Rabbi soo u barinaa, aniga ha i baryeen. Ha waidaa sa'alaka, hadday i kaa weydiiyaan cibaadii, addoommadaydu, canii, aniga xaggayga Rabbi ah subxaanahu wa tacaala, ducadaa loo jeedaaye, fa innii anigu, buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala isku sifeeyey, qariibun, ku u dhow baan ahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Cid walba Alle meydka markuu sifaynayo isaga aayad kalena saa ku lahaa: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Ciddii markaas gargaar iga dalabta, baryo iga dalabta, ii gargaar dalabta, maxaa yeelay gaaladu markii badda ay ku qarqoomaan, dacwullaaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mukhlisiin bay noqdaan markay badda galaan oo dhib taabto. Ina alinsaana la daluumun kafaar, buu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda kale oo isaga ku lahaa. Insaanku waa mid gaalnimo badan oo kufrinimo badan. Wallaahi Rabbi subxaana wa tacaala hadalkiisu waa xaqiiq. Ilaahay markay baryaan, Ilaahay waa koriyaa, baddii iyo dhibkii waa ka soo saaraa. Sifada marka inagu aynu u dan leenahay aayadda qur-aanka waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadayda waan u dhowahay markay i baryaan oo i gargaar weydiistaan oo wax iga magan galaan, waxay i weydiistaan oo haddii aan markaa macsiyo ahayn, Alle waa kii aqbala subxaana wa tacaala. Ee falyastajiibuu lii, horta aniga hay ajiibeen. Alle see loo ajiibayaa? Alle waxaa loo ajiibayaa towxiidka, ikhlaaska, cibaadada, taqwada, dikriga, intaasoo dhan baa Alle lagu ajiibaya. Kolkaad Alle ajiibtid buu ku ajiibaya adiga. Laakiin adoo iska shabkaxsanaya oon allaba dan ka lahayn haddaad tidhaahdi waa baryayaa Alle uu ajiib, laa, in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Horta adigu dayib waa inaad tahay marka Alla ku aqbalaya. Markaad dayib noqotid ba Alla ku aqbalaya. Laakiin ducadeennu maxay u badan tahay? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, orgeela iisoo xaree. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, maxaa ay tiri? Xamar maxaa laga sheegay? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, warka isii iga dhac. Rabbanaa laa, ducadu waxay rabtaa, ikhwaani filaahi, ikhlaas bay rabtaa. Mukhlisiina lahu diin, alikhlaasu lilaahi waniyatu saalixa yay ducadu rabtaa. Qofku inuu niyo saalixana la yimaado Rabbi subxaana wa tacaalana, alaa lilaahi diinu lkhaalis. Waa inaad camalkan Alle u barax yeeshid, ikhlaas, niyad. Nebigan calayhi salaatu wasalaam oo isagii lahaa markuu tilmaamayey ducada, qofku markuu Alla baryayo, Rabbi markaad baryaysaan idinka oo ducada in laydinka ajiibayo, muuqiniina bilijaaba, alla barya. Xadiiska oo isaga Alla ku lahaa ee rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Marka Alle waxaa weydiisanaysaan, baryaysaan in Alle idinka ajiibayo ducada idinkoo niyeysan. Maxaa yeelay dee xadiis kala ahaa: ana cinda danni cabdii falyadun maa shaa, ow kama qaala canhu lmustafa. Anigu addoonkaygu wuxuu iga malaystaan ahay. Khayr haddaa Alle ka malaysatid, khayrkiiba Alle ku siinaya. Shar iyo balaaye iyo haddaad Alle ka malaysatid, Sharki baa lagugu sallidaya, because xadiisku dee been maahan, xadiisku waa sax. Ha innagaa beenta iskula wareegna, isu sheegna, laakiin xadiiskiiyo nasku waa saxiix. Ilaahay agtiisu, waman asdaqu min Allaahi qiila, waman asdaqu min Allaahi xadiida. Ilaahay waa saadiq, agtiisu waxaas ma yaallaan. Digdigta annagoo aan hayno Alle agtiisa ma taal. Ikhwaani, marka 10-kaa beriyo inoo haray ducaa la rabaa in Ilaahay laga baryo, adoo keligaaya, adoon cidi kula joogin, adoo Ilaahay u barax yeelaya. Falyastajiibuu walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hanuun baan helaynaa Ilaahay hadduu ducada inaga aqbalo. Horta ma kala naqaanaa ducada iyo waxa la yidhaahdo cibaadada? Mawduuca dib baan u dhigaya insha Allahu tacaala, mar baan ka dhigaya, maxaa yeele waqti waaba iga dhammaaday. Waxaan yeelayaa marka halkaa xadiis baan, ikhwaani filaahi, kusoo khatimaya. Innaga caamatu naas waxaan u haysanaa Ramadaanka marka lagu jiro oo Rabbi subxaana wa tacaala la baryayo, ducadu inay habeenkii keliya tahay baan u haysanaa. Inteena badan ducadu inay habeenkii tahaan u haysanaa. Maxaa yeelay hadda qofku habeenkii Leylatulqadar baa laga raadiyaa, taraawiix baa la tukadaa, jamaacada masaajidka lasoo camiraa, ducadaa laysku darsadaayo oo imaamkaa duceeya. Laakiin arrinku sidaa keliya maahan, waa ka guda weyn tahay bishaan. Ilaahay isaga ayaa bishuu doonana, walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdi, ambiyada isaga Alle kala fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamaha isagaa kala fadilay, bilaha isagaa kala fadilay. Sidaa darteed bishaan tafdiilaadka khaaskay leedahay waxaa ka mid a ducada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeen iyo maalin ajiibo. Xadiiskaanuu nebigu wuxuu ku leeyahay: in Allaha tacaala cutuqaa'u fii kulli yowmin wa leyla. Habeen kasta iyo maalin kasta Ilaahay addoommuu xoreeyaa. Waa innaga addoommada la sheegaya. Ha haddee man qofkii yatacaada fi lmasaajid, qofkii masaajidka daa'ima oo jamaacada daa'ima oo khayrka daa'ima, fashhaduu lahu biliimaan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka masaajidka daa'ima oo jamaacada daa'ima oo mar kasta markhaati baa uga noqda inuu qofkaasi mu'min yahay. Markhaati kale uma baahna. Marka markhaati waxaa kugu filan inaad masaajidka iyo jamaacada daa'imtid. Marka wadaalika fii kulli yowmin wa leyla, Ramadaanka inta lagu jiro Ilaahay addoonkiisa maalin iyo habeenba waa xoreeya. Xoreyntu macnaheedu maxay tahay? Dembigiisaa la dhaafaa, dembigiisaa la dhaafaa. Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Walikulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba. Addoon kasta oo mu'mina oo saa'imahoo saalixa oo musalli ah wuxuu leeyahay dacwo la ajiibo maalintii iyo mid habeenkii la ajiibo. Allahu akbar! Wax ka afdalsan miyaa jira, ikhwaani fillaah? Muraadkaad leedahay Ilaahay u sheego, khaas isagaad u sheeganaysa. Salaada toddoba ducaa ku jira, halkii ragcaba toddoba duco, toddoba baa ku jira. Waa ka hadli doonaa haddii Alla ina gaarsiiyo.